Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay ciidamadu la wareegeen ayaa kala ah Buurweyn iyo Show oo horey ugu sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa gudaha u galay deegaanada Buurweyn iyo Show. Sidoo kale ciidamada ayaa halkaasi ka wada howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada ay la wareegeen, iyaga oo sameynayo miino baaris. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaanada gobolka Hiiraan, iyaga oo saraakiisha ciidamada sheegeen inay sii wadi doonaan sidii looga saari lahaa kooxda goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.